Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhawaada waxbarashadeeni fogaan darsiga ahayd ee inoo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Alwaxdatu araabicatu, mahaaratu alqiraa'a. Cutubka afraad een ku jirnay wuxuu ka hadlayay xirfadda wax akhriska. Addarsu alkhaamisu, cashirkeena shanaad ee waxdada afraadi, waa min nawaadiri Ashcab. Ashcab ninka la dhaho sheekooyinkiisii la yaabka lahaa ama qisooyinkiisii lagu qosli jiray ee naadirka ahaa. Insha Allah, arday, cashirkan markuu inoo dhammaado, arday walba waxaa laga firi qira'a, maadaama aan ku jirno, inuu saddex bog uu intuu akhriyo kitaabkeena uu kasoo gaabin karo sheekadaas, sheekooyinka kamid a ee bugga ku yaala. Erayada cashirkeenan aan qaadanayna, nawaadiru Ashcabana, inuu macnahooda uu sheegi karo. Cashirkan, insha Allah, cashirka ka dambeeya oo balaaqa ah ayaan tusaalayaal uga soo qaadan doonaa. Balaaqadaas soo socotana waxaa laynaga rabaa inuu balaaqa tacriifin karo, noocyadeeda sheegi karo, erayo balaaqada ku caana jira inuu kuwaa sheegi karo. Balaaqadu waxay leedahay arkaan. Insha Allah, marka cashirka dambe ee lixaad ayaan kaga hadli doonaa. Hadda waxaan qaadanaynaa un sheekooyinka soo socda. Nashaad waaxid, waxqabadkeena koowaad. Markasta cashirku nashaad buu ka bilowdaa. Naqra'u alqisa alaatiya, qisadan soo socotaan akhrinaynaa, qiraa'atan saamita, akhris hoosa. Uma nunaaqishu fi lafkaar alwaarida fiiha, fikirada ay xambaarsan tahay qisadani ayaynu ka doodi doonaa. Ishtahara fi kutubi alaqdamiin, kutubtii dadkii hore waxaa ku caanbaxay shakhsiya fukaahiya, shakhsiyad shactaro oo lidufayliyin u sugnaatay, nin sabgaad ahaa. Dufayli waxaa la dhahaa qofka meelooga weliimooyinkii sabuhu ay ka jiraan isagoon loo wicin yimaada. Muulimin bidacaami, cuntada ayuu aada u jeclaa, iyo walwalaa'im, sabaha ama weliimooyinka. Alladii balaqa, ninkaasoo gaadhay, ilaa abcadi darajaat, darajad midii ugu sarreysay, allatii yatasawaruha alcaqlu, caqligu uu suuraysanayo. Siduu cuntada u jeclaa ama meelooga weliimooyinka u jeclaa, meesha ugu sarreysay uu ka gaadhay. Tilka hiya shakhsiyatu Ashcab, shakhsiyaddaa ku caanbaxday dufaylinimada waa Ashcab shakhsiyadiisii. Ashcab baa markaa la inooga sheekeyn. Ina Ashcab laysa shakhsiya khayaaliya, Ashcab ma ahayn qof ama shakhsiyad oo waxaa weeye mala-awaala. Xaakathaa, taasooy ka sheekaysay, xaakathaa, taasooy samaysay, banaatu afkaari almu'alifiin, dadka wax alife wax qora fikirkooda. Bal hiya shakhsiyatun, wuxuu ahaa shakhsiyad ama qof daatu aslin xaqiiqiyin oo dhaba. Fa huwa Ashcab binu Jubayr baa magaciisa la dhahaa, mawlaa Cabdullaahi binu Zubayr. Cabdullaahi binu Zubayr baa xoreeyey oo saxaabiya. Wulida fii sanati 9 min alhijra, sanadkii sagaaleed ayaa la dhalay Ashcab ama uu dhashay, fi lmadiinati almunawara, magaalada Madiinuuna ku dhashay. Wacaasha fiiha, iyada ayuuna ku noolaa. Wa kaana min alquraa, wuxuu ka mid ahaa Ashcab kuwa qur-aanka akhriskiisa yaqaana, xasanu sawd, ee codkiisu wanaagsan yahay. Shadiidi damaci, damiciisuna aad ayuu u daraa. Xataa duriba bihi lmathal, ilaa oo mahmaah laga dhigo Ashcab. Faqiila, waxaa la dhihi qofkii damaca badan, Ashcab min admacu min Ashcab, Ashcab ayuu ka damac badan yahay qofkani. Fa kaana, wuxuu ahaa, faqad kaana dakiyan, caqlilow buu ahaa, khilaafa maa yadunuhu lkathiiruun, oo khilaafsan sida dadka qaarkood ay u malaynayaan. Ayib alcushrati, waxaa weeyaan habdhaqankiisa ugu wanaagsanaa. Min adurafaa'i, dadka shactarada le buu ku jiray. Mutadafilun, wuxuu ahaa mid iska yimaada, cala alwalaa'imi, weliimooyinka iyo sabaha, iyo walacraasi, aroosyada. Mutadafilka waxaa la dhahaa qofka isagoon looga wicin sabta iska yimaada. Xariisun, wuuna ku dadaali jiray. Wa mutaraqibun, wuxuuna sugi jiray, lixuduuriha, inuu yimaado, duuna an yudcaa ilayhi, isagoon loo wicin. Kamaa dukira, sida lagu sheegay, kutubu ladab wanawaadir, kitaabta sugaanta ka hadasha iyo nawaadirta ama sheekooyinka dhifdhifka u dhaca. Wa min dalika maa ruwiya, nawaadirtiisa waxaa ka mid a waxa lainoo soo guuriyey, lainoo soo wariyey, annahu dakhala Ashcab, Ashcab wuxuu usoo galay calaa amiiri lmu'miniin Abi Jacfar Almansuur. Waxa weeye amiir lmuminiin Oo Abi Jacfar Almansuur la dhihi jiray oo ku jira madaxdii dowlad Cabaasiya soo martay. Fawajada amiira almu'miniin, amiirulmuminiinkii ayuu arkay, yaakulu asagoo cunaya, min dabkin saxan, min allowsi waalfustuq, laba geedoo laba miro oo fustuq iyo lows la kala dhaho asagoo isku cunaya amiirulmuminiin. Fa alqaa Abu Jacfar Almansuur, Abu Jacfar Almansuur wuxuu u tuuray ilaa Ashcab biwaaxidatin min almows, hal lows ayuu u tuuray. Faqaala Ashcab wuxuu dhahay: yaa amiira almu'miniin, thaaniya thnayni id humaa fi lgaar. Macnaa aayaddaas ayuu iqtibaasayaa oo balaaqada inoogu soo arooreysaa ama laynoogu sheegayaa inuu qofku aayad macnaheedii uu soo qaato asagu, laakiin hadda wuxuu ka wadaa laba iga dhig. Fa alqaa ilayhi Abu Jacfar allowsa athaaniya, hal labaad ayuu u tuuray. Faqaala Ashcab wuxuu dhahay: facasasnaahumaa bithaalithin. Aayaddaas ayuu macnaheeda soo qaatay, laakiin saddex maad ka dhigtid buu ka wadaa. Fa alqaa ilayhi thaalitha, mid saddexaad ayuu u tuuray. Faqaala Ashcab wuxuu dhahay: fakhud arbacatan min atayri fasurhuna ilayk, oo macnaheedu yahay afar iga soo dhig. Fa alqaa ilayhi raabica, mid afraad ayuu u tuuray. Faqaala Ashcab wuxuu dhahay: wayaquuluuna khamsa saadisuhum kalbuhum. Aayaddaas ayuu rabaa macnaheeda u iqtibaasaya, laakiin dantuu kaleya asagu waa shan iyo lix. Fa alqaa ilayhi alkhaamisa wasaadisa, mid shanaad iyo mid lixaad ayuu u tuuray. Maxaa yeelay khaliifka ama madaxweynuhu aayadda macnaheeda lasoo qaatay ayuu aada u weyneynayaa, isaguna dantiisu waa maxay? Inuu wax badan helo. Faqaala Ashcab wuxuu dhahay: wayaquuluuna sabcatun wathaaminuhum kalbuhum. Aayaddaas ayuu macnaheeda soo qaatay. Fa alqaa ilayhi saabica wathaamina, mid toddobaad iyo mid sideedaad buu u tuuray. Khaliifkii wuxuu ku dhow yahay inuu saxankii ka dhameeyo. Faqaala Ashcab wuxuu dhahay: wa kaana fi lmadiinati tiscatu raadin. Aayadda macnaheedu waxay ahayd sagaal nin ayaa magaalada ku sugan. Fa alqaa ilayhi taasica, mid sagaalaad ayuu asna u tuuray. Faqaala Ashcab wuxuu dhahay: fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila. Aayaddaas ayuu ku dul akhriyey oo macnaha uu ka rabaa ay tahay mid tobnaad inuu siiyo. Fa alqaa ilayhi alcaashira, tii tobnaadna uu u tuuray. Faqaala Ashcab wuxuu dhahay: inii wajadtu 11 kowkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Fa alqaa ilayhi 11. Waxaa ku jirta macnaha aayaddaas 11, markaa kii 11aad ayuu u tuuray. Faqaala Ashcab wuxuu dhahay: wallaahi yaa amiira almu'miniina, in lam tucdinii, haddaaday siin, adabka kulahu, saxanka dhammaantii, la aquulanna laka, waxaan kugu leeyahay, wa arsalnaahu ilaa 100,000 ow yasiiduun. Aayad macnaheedu ahaa waxaan u diray 100,000 iyo ka badan. Fa acdaahu, wuxuu siiyey adabka kulahu. Maxaa yeelay aayaddaas haddii usoo uu macnaheeda usoo iqtibaaso, saxankiisa 100,000 ma basaarno, saa daraadeed buu saxankii dhannaa buu siiyey. Haakadaa marka waxaan arkaynaa inuu nin ahaa cilmi leh. Wa mima warada can damacihi albaaliq, damciisa ama waxaa weeyaan hunguri weynanna Soomaaliga waa la dhahaa, damcii uu lahaa xadda uu gaadhsiisan yahay waxyaalaha kusoo aroor waxaa ka mid ah qisadan soo socota. Su'ila Ashcab baa la weydiiyey: maa balaga min damcika, damcaagu xaggee buu gaadhay? Qaala wuxuu dhahay: maa sufat imra'atun, haweeney lama gelbinin ama aroos looma diyaarinin, ilaa kanastu beytii, gurigeyga ayaan xaaqan jiray, rajaa'an anoo rajaynaya, an tuhdaa ilaya, in la ii soo hadeeyo gabadhaas dhan ee la diyaarinayo. Qisooyinka qaarkood waxaa ku soo aroortay markii laga hadlayo inuu dhahay qof jeebkiisa gacanta ma gelin ilaa waan ag istaagi jiray, waxaan u malayn jiray inuu wax iisoo bixinayo. Marka damac ahaan baa hadda laga wadaa ee lama wado xumaatuu raadin jiray, lagama wado qisadan. Wa can Abi Caasim, Caasim waxaa laga wariyey ana Ashcab mara wuxuu soo maray buu dhahay Caasimkaasi, Abi Caasim wuxuu dhahay ana Ashcab mara wuxuu soo maray biman yacmalu dabkhan, qof samaynaya saxan, qof farsamo yaqaana oo saxan macnaa hagaajinaya oo soo maray, ama dadka biraha ka sameeya saxamada iyo disiyadii oo soo maray. Faqaala wuxuu ku dhahay: wasichu, ballaari saxankan aad samaynayso, lacallahum yahduuna lana fiih, waxaa suurtagala in hadiyadna loogu keeno oo qofka kaa gataa inuu intuu sab qabo sabtaa wax igu soo ridaa dhici karta, saxankan iga ballaari buu dhahay. Marka waxayna tusinaysaa qisadana inuu aada u jeclaa wax kastuu arko in isaga wax loogu keenayo. Wa marartu yowman, maalin ayaan soo maray buu dhahay Abi Caasim baa wuxuu leeyahay waxaan soo maray maalin Ashcab, fa idaa huwa waraa'i, waaba asagoo gadaasheeda socdo. Markaan soo maray ayuu soo daba kacay. Qultu waxaan ku dhahay: maa bik, maxaa kugu dhacay oo ii daba socotaa? Qaala wuxuu dhahay Ashcab: Ra'aytu, waxaan arkay, qalansuwataka, koofiyadaada, maa'ilatun, oo leexsan. Faqultu, waxaan dhahay buu dhahay Ashcab, lacallahaa, waxaa laga yaabaa, taqacu, inay ka dhacdo, maadaama madaxa dhinac dhinacay ka saaran tahay. Fa aakhiduhaa, aan qaato, ilaan waa wax dhulka iskaga dhacay oo saasuu leeyahay inaan qaato. Qaala wuxuu dhahay markaa Abi Caasim, fa acdaytuhu iyaahaa, waan siiyey. Macnaa qof damciisu halkaa gaarsiisan yahay buu ahaa, koofiyadiiba waan u bixiyey buu dhahay. Wadaata yowmin, maalin maalmaha ka mida, waa qiso kale iyadana, imra'atun sa'alatu, waxaa weydiisatay, imra'atun, qof dumara, khaatiman, faraati ayay weydiisay, faraantii uu qabay ayay weydiisatay. Fa qaala laha, wuxuu ku dhahay Ashcab, kayf, maxaad ku samaynaysaa faraatigan haddaan ku iyo? Faqaalad, waxay tihi, adkurka bihi, waan kugu soo xusuusan. Faqaala, wuxuu dhahay, udkuriinii, igu soo xusuuso, annaki sa'altanii, inaad weydiisatay, wa manactuki, aana kuu diiday. Marka waxay ahayd damiciisa inuuna waxba bixinin, maadaama asagu aad wax u jeclaa inuu qaato, qofkii wax weydiistana saasuu ku dhahay. Wa min nawaadirihi, waxaa weeyaan sheekooyinkiisa layaab kale ama qosal kale, waxaa ka mid ah hadihi alqisa atawiila, qisadan dheer. Haddaynu kuwaa hore soo aragnay, qiso dheer baa halkan inoogu qoran. Nawaadirtuna mararka qaarkood qofka waxay la geli kartaa meeluuna filayn. Amdaa Ashcab yowmahu, maalinkiisii ayaa tegay, yajuulu, isagoo wareegaya, fii duruqaati almadiina, magaalada Madiina, ama maalinkiisa wuxuu ku qaatay inuu magaalada Madiina ku wareego, dihaaban wa iyaaban, isagoo kolba dhinac u socda, baxthan can waliima, oo raadinayo waliimo ama sab, laakiin duuna jadwa, faa'iida la-aan ayay noqotay wareegiisaasi. Faqad suddat kula alabwaabi fii wajhihi, dhammaan albaabadii way ka soo xidhmeen, ama meelay ugu filayay inay sabi ka jirto o dhan way soo xidhmeen. Wa fii nihaayati alamri, gabagabadii, jalasa calaa ra'si ariiq, wadada dhexdeeda ayuu iska fadhiistay, mutriqan mudadi'a ara'si, asagoo fooraro oo madaxana hoos u foorarinaya. Waraaxa yaquulu fii nafsihi, wuxuu bilaabay markaa inuu naftiisa ku dhaho, qaatala allaahu, Ilaahay ha dilo, atatafula, sabgaabnimada ama waxaa weeyaan sabraadinta. Yudilu, wuxuu dulaynayaa tadafulku, saaxibahu, qofkaas tadafulka samaynaya, wayajcaluhu, wuxuuna ka yeelayaa, fii aswa'i xaalin, xaalad midda ugu xun. Wa baynamaa huwa calaa hadihi alxaal, asagoo arrintaa ku sugan, samica, wuxuu maqlay, jalabatan, shanqadh, ta'tii min khalfihi, gadaashiisa ka imanaya. Jalabadu waa markay dadku lugtooda ay dhulka ku dhufanayaan shanqadha baxaysa. Faltafata, wuu soo fiiriyey, fara'a, wuxuu arkay, casharata rijaalin, 10 nin, mujtamiciin, oo wada jira. Faqaala fii nafsihi, wuxuu ku dhahay, akhiiran, gabadii, ibtasama alxadu laka ya Ashcab, Ashcabow, guushii way kuu timid ama nasiibkii ayaa kuu yimid. Wuxuu ku faraxsan yahay 10-kaa ninuu arkay. Jaa'aka alfaraju, farajkii ayaa kuu yimid. Walam yalbath Ashcab, Ashcab maba sii nagaanin, an qaama, inuu istaago, musrican, isagoo degdegaya. Watasallala, wuu daba kacay nimankii, xata indalasa, ilaa uu dhex galo, wasada haaulaa'i, nimankaa dhexdooda. Macnaa 10-kii nin ayuu ku biiray, uu dhex galay. Wa huwa yaquulu fii nafsihi, asagoo leh oo iskula hadlaya, uqsimu, waxaan ku dhaaran, anna haaulaa'i, kuwani, majtamacuu, inaynan soo kulmin, ilaa liwaliimatin, waxay u socdaan keliya sab, aw cursin fiihi dacaamun, ama aroos ayay ku socdaan ay cunto ka jirto, liaxadi alathriyaa, oo dadka aqniyada mid ka midii uu samaynayo. Walam yamdi waqtun tawiilun, waqti badanba ma tegin, xataa jaaa rajulun, ilaa uu nin ka yimaado, yaquudu haaulaai rijaal, nimanka kaxaynaya, wayamdii bihim, uu la aadaya nimanka, fii itijaahi zawraq, doon xaggeeda, qad ucidda lahum, loo diyaariyey. Macnaa nin baa u yimid 10-kii nin, wuuna kaxeeyey oo wuxuu rabaa inuu xeebta ka saaro doon. Faqaala Ashcab fii nafsihi, Ashcab wuxuu haddana iskula hadlay, waliimatun wa nushatun fii waqtin waaxid, waa sab iyo dalxiis wada jira. Axmaduka yaa rabbi, Rabbigay waan kugu mahadinaya. Rakiba Ashcab, Ashcab wuxuu fuulay, maca rijaali azawraq, doontii yarayd. Wandalaqa bihim, doontiina way la tagtay, yamkhuru, asagoo kala dilaacinaya zawraqu, cubaaba albaxri, badda hirarkeeda. Wa fii wasadi albaxri, badda dhexdeeda markii la marayay, qaama rajul, ninkii ayaa istaagay, alladii kaana yaquudu haaulaai innaas, dadkaa kaxaynayay. Waqayadahum bilxadiidi, katiinada ayuu ku xidhay ama biro. Wa bitabci, dhab ahaantii, faqad qayada macahum Ashcab, Ashcabna waa la xiray oo sidoo kale katiinadu ku xidhay.
Lam yakad irajulu, ninku umaba dhoweyn, yuqayidu Ashcab, Ashcab inuu xidho, bilxadiid, xataa ayqana, ilaa uu Ashcab ka yaqiinsado, annahu waqaca fii shari acmaalih, acmaasha uu sameynayay tii ugu shar badnayd inuu ku dhacay, wa ana hunaaka khata'an ma gafi inuu jiro qad xadatha dhacay. Macnaha Ashcab wuxuu dareemay saba inaan loo soconin hadda ay arrin kale ay meesha ka socoto. Walam yamdi waqtun kathiirun, waqti badanba ma tegin, xataa wajada Ashcab, ilaa Ashcab ka helo, nafsahu, naftiisa, fii Baqdaad, isagoo Baqdaad ku sugan, wajhan liwajhin, oo waxaa weya weji weji u qaabilay, amaama alkhaliifa, madaxweynaha hortiisa. Akhada alkhaliifatu, wuxuu bilaabay madaxweynihii, yadcu rijaala biasmaa'ihim, nimankaa inuu magacyadooda ugu waco, waaxidan bacda waaxid, mid markuu waco midka kale u waco, faya'muru, uu faro, bidarbi canaaqihim, in qoorta laga jaro, cala alfawri, si deg dega. Maxaa yeelay faqad kaanuu, waxay ahayd nimankaasi, min zucamaai alfitnati fi lbilaad, wadanka kuwii fitanka ka waday, nimankii horkacayay buu ahaa yay ahaayeen. Wa fi lxaali kaana sayaafu, isla xaaladaaba ninka seefta dadka ku jaraa sayaaf la dhahaaye, yaqdacu riqaab, qoorta ayuu ka jarayay, kamaa low kaana yaqdifu, sidii asagoo jaraya, wardan, ubax, min bustaanin, beer ka jaraya, sidoo qoorta uga jarayo sida asagoo beer ubax ka jarjaraya oo kale u ahaa. Ra'aa Ashcab, wuxuu arkay, arriqaaba, qoortii, wahiya tatiiru, iyada oo duulaysa, min xawlihi, macnaha qoortii lasoo jaray iyadoo duulaysa. Famtala'a qalbuhu rucban, argagax ayaa qalbigiisa ka buuxsamay. Wa adraka, wuxuuna dareemay, uu haleelay, annahu haalikun, inuu halaagsamaya, laa maxaalata, shaki la-aan, biduuni dembin janaahu, dembi la-aanna uu ku halaagsamaya. Iqtaraba alkhaliifatu min Ashcab, khaliifkii ama madaxweynihii Ashcab ayuu soo dhowaaday. Wa nadar ilayhi biimcaanin, si qoto dheer ayuu u fiiriyey. Wa qaala lilqowmi fii dahsha, si la yaabana dadkii wuxuu ku dhahay: "Man haada?" Kani waa kuma? Farada aljunuudu, ciidamadii waxay ugu jawaabeen, qaa'iliin, iyakoo leh: "Wallaahi ma nadri, ma garanayna, hayra anna wajadnaahu, waxaan aragnay oon helay, maca alqowmi, asagoo qoomkan la jooga, fajinaa bihi, saasaan ku keennay. Isdaadat dahshatu alkhaliifa, waxaa siyaaday layaabkii madaxweynaha. Waltafata ilaa Ashcab, Ashcab ayuu fiiriyey. Wa qaala, wuxuuna ku dhahay mustankiran, asaga oo inkiraya ama la yaaban: "Man anta? Kumaa tahay? Wamaa hiya xikaayatuka? Sheekadaaduna maxay ahayd? Takalam, hadal," buu ku dhahay, "qabla an udiixa biraqabatika, intaan qoorta lagaa jarin." Lam yakad Ashcab yanduru, Ashcab umaba dhoweyn inuu yanduru, inuu fiiriyo, ilaa wajhi alkhaliifati, madaxweynaha, wayaraa, uu arko, ashara yatadaayar, sharkii oo ama xanaaqii oo kasoo duulduulaya, min caynayhi, indhihiisa,
xata irtacada, ilaa uu ka jareeyo, min arucbi, cabsi daraaddeed ama argagax, wartacashad, ayna gariirto, saaqaahu, labadiisa lugood. Wa qaala, wuxuuna dhahay, mutalacthiman, asagoo shigshigaya:
"Wallahi ya amiira almu'miniina, madaxweynaha muslimiinta, ana laa aclamu, ma ogi, can haaulaai naasi dadka, can haaulaai naasi, dadkaas, shay-an, waxba kama garanay. Walaysat bayni wa baynahum, aniga iyo iyaga dhexdoodana, silatun, xidhiidh ma jirin." Nadara alkhaliifatu biqadabin ilaa Ashcab, si xanaaqla ayuu u fiiriyey. Waqaala, wuxuuna ku dhahay: "Idan haddaba, ma aladii jaa bika macahu? Maxaa macooda ku keenay oo macnaha maxaad ula socotay? Wa kayfa iltaqayta bihim? Seed kula kulantay?" Saalat idumuucu min caynay Ashcab, Ashcab labadiisa indhood ilin ayaa kasoo daadatay. Wa qaala, wuxuu dhahay, wahuwa yuqaalibu dumuucahu, asagoo ilintiisa celcelinaya: "Inanii rajulun tufayliyun, waxaan ahay nin sabaha iska yimaada. Waqad ra'aytu haaulaai alqowmi mujtamiciin, kuwaasna waxaan arkay ku kulansan. Faqultu linafsii, waxaan ku dhahay: ina haaulaai ma ijtamacuu ilaa liwaliimatin, kuwaasi mayna usoo kulmin ilaa weliimo mooyeen, aw cursin fiihi dacaamun, ama waxaa weeyaan aroos ay cunta ka jirto. Waana mundu yoomayni, 2 maalmoodna, lam aduq, ma dhadhaminin," buu dhahay, "dacmu dacaamin, cunto." Lam yakad Ashcab yutimu kalaamahu tilka, Ashcabka hadalkiisa maba dhammaynin, xataa saxa alkhaliifatu qaa'ilan, ilaa madaxweynihii uu dhaho asagoo qaylinaya: "Cudruka hada kayru maqbuulin, cudurdaarkaagani mid la ogolaanaya maho." Uma saaxa sayxatan nashada, qaylo ka daran buu ku qayliyey, xuraasahu, waardiyihiisii, xuraasahu, waardiyihiisa, qaa'ilan, asagoo kule madaxweynihii: "Ayuha alxuraasu, ilaala yahay, idribuu cunuqa hada tufayliy, dufayligan qoorta ka gooya, xataa yakuuna cibratan likulli tufayliyin, ilaa uu tusaale u noqdo sabgaado kaste."
Waliyaclam, ha ogaaduu dhahay khaliifkii, kullu insaanin, insaan kasta, ana man tadakhala, qofkii dhex gala, fiima laa yacniih, wax kastuuna shaqo ku lahayn, daarad raqabatuhu, qoortiisu inay duulayso. Ra'aa Ashcab, wuxuu arkay, aljidiya, dhabtii ama runtii, calaa wajhi alkhaliifati, khaliifaha wejigiisuu ka arkay. Fasaaxa, wuu qayliyey, min shiddati alkhawfi, cabsida daraanteeda, qaa'ilan, asagoo leh: ayuha alkhaliifatu, madaxweynow, acazaka Allahu, Ilaahay ha ku sharfee, lii talabun waxiidun, hal dalab baan wataa, qabla an tunafad fiya, intaan laygu fulinin, xukma almowti walicdaam, dilitaanka. Qaala alkhaliifatu, wuxuu ku dhahay: maa huwa, muxuu yahay? Faajaaba Ashcab, wuxuu ku jawaabay, wahuwa yantaxibu, asagoo ooyaya: idaa kunta ficlan qad qararta qatli, dhab ahaantii haddaad go-aamisay dilkayga, fadrib badnii bisayfi, seefta caloosha igaga dhufo, walaysa cunuqii, qoorta haigaga dhufanin. Indahasha alkhaliifatu, madaxweynihii waa yaabay. Wa qaala, wuxuuna ku dhahay: walimaada yaa rajul, maxaa saa loo sameeyey? Nadribu badnaka, ma calooshaada ayaan ku dhufanaynaa, bidaati bisayf, seefta aan ku dhufanaynaa? Faajaaba Ashcab, wuxuu ku jawaabay: lianna badnii, calooshaydu, huwa aladii waratanii hadihi alwarta, musiibadan iyada ayaa igelisay, walidaalika wajaba alintiqaamu, sidaa daraaddeed waxaa waajibay in laga arguto, minhu, caloosha. Wamaa antama Ashcab kalaamuhu, Ashcab hadalkiisa maba dhammaystirin, xataa infajara alkhaliifatu bidixki, ilaa madaxweynehi uu ka qoslo, waayqana uu ka yaqiinsado, ka ogaado, ana hada rajula, ninkani, khafiifa dhilli, mid iska fudud inuu yahay oo macno shar badan lahayn, walaysa min ducaati alfitna, dadka fitnada wadana inuuna kamid ahayn. Fa amara sayaafa, ninkii seefta dadka ku weynayay wuxuu faray khaliifkii, an yatrukahu, inuu iskaga tago. Wa qaala, wuxuuna dhahay khaliifkii, mukhaatiban Ashcab, Ashcab asagoo la hadlaya: kaada damacuka, damacaagu wuxuu u dhowaaday, yuusiluka, inuu ku gaarsiiyo, ilaa xatfika, dhimashadaada, lowlaa ludfu llahi wa karamuhu bika, Ilaahay waxaa weeyaan turidiisa iyo karaameyntiisa uu ku karaameeyay haddayna jiri lahayn. Qisada cajiibka waxaan ka qaadanaynaa Ashcab inkastuu dufayli ahaa, laakiin inuu khatartaasna ay gelisay. Waxaan u gelaynaa nashaad itnain, waxqabadkeena labaad. Bacda qiraa'ati darsi, cashirka intaan akhrinay ka gadaal, nujiibu shafahiyan can ilasila alaatiya, su-aalahan soo socda iska fudud ayaan ka jawaabayna oo cashirka ku saabsan. Waaxid, man Ashcab, Ashcab kumuha? Wamataa wulida, goormuu dhashay? Wa fiima yudrab bihi lmathal, maahmaah maxaa lagu soo qaataa? Itnain, su-aasha labaad: waliimatun wanushatun fii waqtin waaxid, dalxiis iyo waxaa weeyaan waliimo ama waxaa weeya martiqaad oo hal mar ah. Man qaa'ilu hadihi alcibaara, weedhan yaa dhahay? Talaata, maa sababu amri alkhaliifa, sababta uu khaliifku amray maxay ahayd? Bidarbi acnaaqi rijaal, nimanka qoortooda in la jaro, aladiina kaana macahum Ashcab, kuwaasoo Ashcab la jiray, fi zawraq, doonta uu la saaraa. Talaata, limaada talaba Ashcabu, Ashcab muxuu uga codsaday, an yudraba badnuhu, calooshiisa in lagu dhufto, bisayfi, seefta, badalan min alcunuq, intii lagaga dhufan lahaa qoorta? Khamsa, su-aasha shanaad: qara'ta, waxaad akhriday ardayow, naadirata Ashcab, Ashcab sheekadiisii la yaabka lahayd, maca alkhaliifa, asagii khaliifka dhex martay. Famaa maqsaaha, ujeedadeedu maxay ahayd? Wamaada tacalamta minha, maxaad ka baratay? Su-aasha lixaad: limaada amara alkhaliifa, madaxweynuhu muxuu u faray, asayaafa, ninkaa seefta dadka ku goyn ee qoorta kaga jarayay, an yatruka Ashcab akhiiran, gabagabadii inuu Ashcab iska dhaafo? Su-aasha toddobaad: hal taqtulu Ashcab, Ashcab ma dili lahayd, am tatrukuhu, mise waad iskaga tegi lahayd, low kunta makaana alkhaliifati, haddaad joogi lahayd booska madaxweynaha? Calil ijaabataka, jawaabtaada sababee. Insha Allah su-aalahaas way fudud yihiin, cashirka ayaan kula laabanaynaa si aan uga jawaabno. Nashaa talaata, nuciidu qiraa'ata nawaadir, sheekooyinkaas ayaan mar kale ku celinaynaa. Uma nuxadidu macaani alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socdaan macnahooda sheegaynaa, biisticaanati almucjam, inakoo qaamuuska adeegsanayna. Waaxid, allows, waa miro la cuno. Itnain, alfustuq, isna waa miro kale oo la cunayo, waa labadii khaliifku isku cunayay. Talaata, qalansuwa, waa koofiyad madaxa la gashado. Arbaca, jadwa, waa faa'iido. Khamsa, cubaab, waa hirka. Sita, atataful, waa sabta oo lasoo aado qofku yimaado isagoon loo wicin, ama sabgaad halkan ka dhahno. Sabca, jalabatun, Waxaa weeyaan waa jaanqaad ama shanqadh, qofku lugihiisoo kale shanqadha ka baxaysa. Tamaaniya, zawraq waa doon yar ama laash. Nashaad 4, nashaadka afraadna, nastacmil alkalimaat alaatiya fi jumalin mufiida min cindina, jumlooyin ayaan gelinaynaa. Waaxid, tasalsala waa qulqulid. Cashirka laakiin waxaa inoogu jirtay tasallulun baa inoogu jirtay, ta iyo siin iyo laba laam oo isku shadan, taas waxay ahayd tabakicid bay ahayd. Itnain, indasa waa dhexgelid, waa dad jamaaco socdood dhexdooda aada socoto. Talaata, da'da'a waa foorarin madaxoo kale. Arbaca, nusha waa dalxiis. Khamsa, yamkharu waa dilaacin, biyahoo kale doontu kala dilaacinaysay. Kuwa waxaa laynaga rabaa marka inaan jumlo gelino, insha Allah waxaan rajeynaya jumlo gelin doontaan. Nashaad 5, naqra'u qisatan tataxadathu can dufayliyin aakhar. Waxaan rabnaa inaan akhrino qiso ka hadlaysa nin sabgaad oo kale, sida Ashcab oo kale. Uma nulakhis, waxaynu soo koobaynaa afkaaraha ra'iisiya, fikirka waaweyn ee xambaarsan tahay, bilkitaabati inaka soo qori doona. Nihaayatu darsi, dhammaadka cashirkeenna. Insha Allah cashir kale intaan ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.